Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joog. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, cawada waxaanu qaadan doonnaa sheegadee ayaanu qaadan doonnaa. Sida runtaa siyaasadda aad bay u kulushahay. Jaamacadda lugaysaana casharadeedu maalinba maalinta ka sii dambaysa way sii adkaanayaan. Marka koobkaaga shaaha shubo, ma arkayse macnihii qalinkaagii buuggaaga diyaarso, kadibna waxaa weeye casharada goosan goosanka ah Laasacaanood bay ka shidan tahay ayaanu qaadan doonnaa. Antaliya wax badan kuma mashquuli doonno, waa ka dheragsannahay ma arkayse forumkaasi laxamaystayaasha kale markay warramayaan ayaan ma arkayse macnihii kaga bogan doonnaa, balse laakiin waxaan khulaasayn doonnaa bal Laasacaanood. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ee sharafta leh, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya oo jaamicaddan ku taxan, waxaan idinla wadaagnay haddii aad inoo markhaati kacaysaan xalay waxaan idin dhahnay ra'iisul wasaaraha maanta inuu ka degay ahayd jimcihii magaalada Laascaanood, salaada khudbadana meesha uu ku tukado, laakiin waa uu baaqday baan ku dhahay. Sababtana waxaan u malaynayaa sharaxaadaan ka dhibna xalay jaamicadda in 275,006,700 oo qoryaha noocyada kala duwan diyaarad weyn lagu keenay uu sugayay dhaqaalahaasi inuu hore u sii qaado si ajandaha siyaasadeed uu doonayo uu macnihii ugu fuliyo. Taasaa keentay iyo ra'iisul wasaaraha maadaama baraha bulshada aan ka sii sheegnay meediyaha, yacni wakhtiga uu soo degaayo, bacdama arrinta xasaasi ay tahay in aan la ogaan karin ammaanka daraaddii, laakiin safe buu ku tegey xalay. Marka waxaan idinla wadaagnay liveka markaan ku jirnay markii ugu dambaysay, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xamse Cabdi Barre waxaan idin dhahnay berri toole ayuu ku wajahan yahay magaalada Laascaano, mana ka baaqan karo, amar Ilaahay waa gaar. Waxaan rajaynayaa Ilaahay naguma ceebaynin, xaqiiqdii waa ay soo baxday oo ra'iisul wasaaraha maantay magaalada Laascaanood buu ka degay. Casharka xalay aan dhiibaynay waxaa ku jiray in ra'iisul wasaaraha mashruuc meeshaasi uu ka furi doono, mashruucaasoo ah ma arkayse xarumo ama xarun tababarka ciidamada ah lagu daray caafimaadka iyo daryeelka bulshada, horumarka. Adigu hal mashruuc oo laakiin laamo kala duwan loo sameeyey oo macnihii magacyo loo kala bixinayo, laakiin hal ah ayuu meeshaasi ka soo fulin doonaa ayaan ku dhahay, si danta siyaasadda uu leeyahay meesha uu marsado. Isagii Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii way isgaadgaadayaan saasay tahay, laakiin dani waa seeto. Xamsena isagoo diidan Laascaanood dan baa tiri saaxiib isgee, kursigiisa ayaa ku xiran inuu joogo. Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa ugama hor imaan kara hadda qorshahan, bajetkiyaa laga goostay. Haddana saasay tahay isagana ajandaha uu rabo inuu dhex marsiisto Xamse, iyadoo Xamsena ajando kale macnihii uu wato. Horta isku danaysi iyo isgaadgaad, quluubuhun shataa iyo ilaalo la isdaba dhigay xalayaan kaa dhargiyey. Cawada dadka qaar waan ka nixin doonaa, dadka qaarna waxaa weeye waan ka farxin doonaa, qofba sida uu rabo. Laakiin macnihii waxaan anagu abuurayno maahan, warbixinno sirdoon oo xaqiiq ah ayuu warkeennu ku dhisan yahay Ilaahay awooddiisii darteed. Waxaan rabaa inaan ku horumaro xalay laxanka meeshaan aan ka saarnay siyaasadda dalkeenna geeska Afrika. Waxaan idin dhahnay haddii ajandaha Xamse Cabdi Barre uu wato uu guulaysto, xidigga Soomaaliya uu noqonaya.
Boqorka Daarood, Ilaahay baa boqor ah, ayuu noqon doonaa ayaan ku dhahay. Waa Xamse Cabdi Barre. Laakiin ajandahaasi siduu ku meelmari lahaa su'aal baa ka taagan. Haddii lacag boorsooyin ku jiro oo sajal ah la keenay iyo hub, iyadoo loo socdo ceelkaasi Holhol, laguna laaqayo ajandayaal kala duwan ee siyaasadeed oo iska soo horjeeda, dad korka iskala jira laakiin waddamo kala duwan u shaqaynaya oo dowlad sheegtay. Waxaan ku dhahay lacagahan hadda Laascaanood la geynayo oo Carabi ay soo dhiibtay iyo cajam, waxaa jira Carab kale oo iyaduna iyo cajam kale oo ka soo horjeeda ajandahan oo lacag badan haysta. Waxaan ku dhahay waxay fadhiyaan hareeraha Khaatumay fadhiyaan, waa Puntland iyo Somaliland. Hal nin baa xukumaan ku dhahay. Annaga Soomaali marka laga yimaado, macnihii ajnabiga, Daarood iyo Saaqa isdagaalsan waa naloo sheegaa, laakiin maamulka labada dhinac hal ninaa kaaba supervisor u ah. Marka sidaa awgeed supervisorkaasi Berbera, Hargeysa iyo Garowe fadhiya ama Berbere iyo Boosaaso fadhiya ma oggola ajandaha Xamse hadda uu soo qaatay ee uu rabo inuu ka fuliyo gobolka Sool oo ma arkayse u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Taasi waxay dhalin kartaa marka lacagta iyo hubka hadda macnihii Xamse uu wado mid la mid ah ama ka badan oo haddana macnihii maamullo jiray laba geesood ah in ma arkayse lagaga hor yimaado ajandahan, taasoo dhalin karta haddii Ilaahay aan u baajin dhegay far in meeshaasi lagu go'o, madaxyo badan oo qoyan inay qalalaan, dambaabiirta inay duusho. Macnahaygumaan inaan dadka cabsi gelinayo, laakiin siyaasaddaa sida u dhigan marnaba ma oggolaan doonaan aan ku dhahay. Somaliland sinaba uma oggolaan doonto in Khaatumo maamul ay noqoto, diid ama doon. Puntland oo shalay hartinimo ku soo gurmatay sinaba uma oggolaan doontaan ku dhahay in Khaatumo maamul ay noqoto oo ma arkayse la waasteeya iyaga, miiska la soo fadhiista, Daaroodna wax ka matala. Intaasaan kuu sheegay xalay. Isku dir u qaado ama ha u qaadanaan ku dhahay. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Xalaan sheegnay, maantay baarlamanka Somaliland ma fadhiisteen, golaha wakiilada maa la yidhaha. Maxay go'aamiyeen? Mar haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka degay magaalada Laascaanood oo disputed area ah sida ay warka u dhigeen, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya waa inaan laalnaa. Haddaan nahay baarlamaanka Somaliland waan laalnay. Waxaan kuu sheegay doraad sharaxaad markaan ka dhiibaya arrintan, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Xamse inuu Laascaanood taga ma ogola, Xamsena Laascaanood inuu taga maba rabinba, danbaa badday. Xasan baa la ninkaan deji iyo xukuumaddiisii. Xamsena wuxuu yidhi qof iyo coddii ayaan ku meel marayaa. Sababta la ii dejinayo qof iyo cod soo maahan. Okay, in teendhadii la aado, qof iyo coddaan Soomaali marsiinaya, caalamkana bannaankaasaan geynaya, sida Xamaas ba aan u dhahay ama waan u dhimanaynaa, no problem. Okay, ma istijaabinaya? Haa, go ahead. Haddana dad baan ku daba dhigayaa si aniga aadan iigu qolluucin haddii mishinkaaga uu kugu guulaysto. Xasan markaas wuxuu ilaalinayaan ku dhahay heshiiskii Muqdisho, Ankara iyo Addis Ababa, because Somaliland maamulka fadhiya Addis Ababa ilaasada, Turkiya Addis Ababana uu isleeyihiin. Marka sidaasi awgeed macnihii yacni waxay xataa dhibaato ku noqon doontaa ayaan ku dhahay. Xasanna uu ilaalinayaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, macnihii miiskii, taasna khatar bay keeni kartaa. Hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Waaye Puntland haddaan u noqonno oo Dhulbahantaha macnihii Majeerteenku ay Harti Daarood ay isla yihiin, dagaalkan ay wada galeen, maantay warqad ma soo saareen mise sooma saarin oy leeyihiin diyaaraddii Xamse Cabdi Barre Laasacaanood geysay laysanka waa kala noqonnay, dambe Puntland sooma caga dhigan karto mana ka shaqayn karayso? Maanaa dhahay Macallinka lugay miya soo qoray? Fake miya? Photoshop miya? Isku dir miya? Sow kama dhigna marka macnihii diidde ay diidan yihiin Laasacaanood inay maamul noqoto iyo Xamse Cabdi Barre inuu Daarood oo dhan number one uu matali karo oo shalay marxuum ay u yiqiineen. Marka safarkan ka hore waxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre 19-ka iyo wixii ka dambeeyuu doonayaa inuu Laascaanood aado, laakiin Daarood baa waxay isku dayayaan ninkan in lasoo kaxeeyo, Garowe laga soo dejiyo, marka hore lagu soo dhoweeyo si aan la arag, markaasi kadib macnihii wax lagu shubo daarodism, kadibna Laascaanood lug lagu geeyo, isagoo markaasi macnihii Xasan Sheekh Maxamuud laga horgeynayo oo lasoo dhaqay maskaxdii 3da sane ee Xasan lasoo dhaqay daarodism ku socda. Marka ma oggolaan doonaa mise ma oggolaan doonaa? I don't know. Marka go'aanka degdega ah inuu Laascaanood ka dego waxaa keentay wadahadalkii Daaroodka fashilmay ee Xamse la rabay in lagu geeyo Garowe, markaas kadib Laascaanood macnihii Garowe oo sayfa inuu lug ku tagoo la geeyo. Isagana wuxuu ka dhex arkay siyaasad ah ka dhex bax waxaan oo dhan. Warqaddaasi waa fake. Okay, hadday fake tahay, yaa Majeerteenaan ku arki lahayn Laascaanood? Fake ba ka soo qaad, fake ba ka soo qaad. Fiiri, Somaliland xildhibaanada matalaya sow Muqdisho uma joogaan? Midnimaan ilaalinaynaa. Midnimadii hadda sida Xamse uu ku doodaayo, haddii Xasan la yidhi dal xoreeye, isagana wuxuu la baxay dal mideeye, soo maaha? Okay, master dal xoreeye tuutuu gashtay oo been ah, master dal mideeyana Laascaanooduu ka degay. Midayntii bridgekii Laascaanood, xildhibaanadii Xamar joogay ee maamulka Somaliland gooni ogoosad waaye dhahayay ma raaceen mise way ka hadheen? Sheega dee. Waaya, kuwaas xaggay u go'een soomaan. Marka inaysan u joogin midnimo hadda waad ogaatay. Midnimo qofkii rabaa macnihii beenba ha noqotee Xamsuu raaci lahaa. Okay, Puntland haddaysan oggolayn mucaarad iyo muxaafid Khaatumo inay maamul noqoto, Asad Diyaano oo Xasan ay isku dhacsan yihiin oo isaguna Xasan Sheekh Maxamuud ku guruub ah oo meeshaasi inay qabsadaan toos ay ula wareegaan ay doonayaan, marka laga reebo, aawi xildhibaanadii Puntland matalayay? Xamse ma u raaceen mucaarad iyo muxaafidba magaalada Laascaanood? Marka warqad hadday fake tahayna iyo haddaysan fake ahaynba, meeshaasa cashar kugu filan. Warqad inta lasoo qorana macnihii tijaabo ah, hadhowdii haddana fake waa la dhihi karaa, laakiin waaqacaa kuu sheegaya. Wafdiga waad fiirisay, Somaliland ma ku jiraan? Aawey macnihii Saalax iyo Gobsan iyo dadkii Xasan Sheekh Maxamuud hoosta kaga jiray, midnimaan u joognaa Soomaali dhahayey, midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, maamulka gooni goosadka ah dhahayey, ma ka degeen Laascaanood maanta? Haa, maya, midnimaan ka hadlaaya, yani in lagugu dheeldheelo maan adiga. Okay, xildhibaanada warqadda been ha noqoto hadday rabto ama run ha noqoto, xildhibaanada Majeerteen Xamse ma raaceen? Laascaanood ma ka degeen? Midnimaa la raadinayay hadday ogol yihiin in Khaatumo maamul ay noqoto. Waaya, isku dir ma aha. Qodobkaasi meesha ayaan ku xiraynaa. Marka way caddahay labadaba Hargeysa iyo Garowe inaysan oggolayn maamulkaasi inuu soo baxa. Marka Xasan safarka Xamse Cabdi Barre muxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto? Xamse muxuu meesha u tegay kuu sheegi ma aniga xalaan kuu sheegay, waqti gelin maayo, you know it. Weligaa ma maqashay dundun yahay waana ku dugsan waana kaa dareen qabaa? Dundumoy waan ku dugsanayaa waana kaa dareen qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre Wuu quusinayaa, wuu ku shaqaysanayaa, haddana wuu ka dareen qabaa, wuuna dugsan oo ajandihiisuu marsiisan. Waa maxay ajandaha la marinayo marka? Kow, ajandayaasha afarta ah waa kuu sheegayaa. Qodobka ugu horreeya, Xamse oo krediit siyaasadeed raadsanaya iyo kursigiisa inuu ilaashado, oo isaguna meeshaasi Habargidiri iyagoo iswata meeshaasi dowlad cusub inay ka dhisaan iyo cambaign wata. Marka laga yimaado, Xasan wuxuu doonayaa in macnihii Xamse inuu dhex marsado guddiga doorashada in Laascaanood ay tagaan, xafiisna ay ka furtaan. Warka aad u dhegayso. Waay, guddoonka guddiga doorashada, ninka Wacaysle ee Xasan qaraabada ay yihiin, maantay ma hadlay mise ma hadlin, isagoo dhahaya Salaasada waxaanu ka bilaabaynaa magaalada Muqdisho macnihii hanaankii doorashada, diiwaangelinta iyo waxaas? Ma yiri mise ma dhihin? Marka qodobka koowaad ee ma arkayse dhanka Xasan Xamse uu dhex marsiisanayo, kow, in ma arkayse guddiga doorashada la geeyo magaalada Laascaanood, xafiisna ay ka furtaan. Qodobkaasi waa haysaa. Qodobka labaad, NIRA wax la yidhahdaa jira, waa ID-gan ay wadaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Deni uu iska diiday. Baydhabo inay diiddaa fiicnaan lahayd, Kismaayo horta ilaa hadda ma hayno. Macnihii kaarkan oo laleeyahay ID car waa in la qaataa, doorashaa la gelayaa, iyadana in macnihii la geeyo magaalada Laascaanood oo macnihii rag Hawiyaha macnihii koontadaasina ay u xiran tahay lacagta soo xaroonaysa. Saddex, qodobka saddexaad, maxaabiistii Somaliland laga xiray oo laga qabsaday oy ku jiraan Faysal Bootaan iyo dadkaasi, hadday macquul tahay in la wada daayo, Xamse uu ka soo daayo Dhulbahante. Haddii aan la wada daynna, shakhsiyaad qoran baa jira oo muhiim ah, kuwaasi in marka hore lasoo fududeeyo 50-50. Ma yeeli doonaan mise ma yeeli doonaan ma garanayo, laakiin hadda sidaan hadday u qaraxday iyadoo indhaha ay soo wada jeedaan, hore laga sii dayn maayo saan u malaynayo. Laakiin dhiil in la qaato wakti noocaasi noocaas macnihi waa la fududaynayaa, waa suuragal. Qodobka afraad waa xasaasi marka Xasan uu doonayo. Qodobka afraad ee macnihii Xamse la rabo inuu meeshaasi ka fuliyo waxaa weeye doorashada dadban oo Xasan uu rabo inuu u guuro. Doorashada dadban ee la rabaa Xasan inuu u guuro oo beesha caalamka ay ku cadaadinayso, isagana macnihii doorashada dadban uu rabo inuu maamulo, caalamkana uu rabo in macnihii wuxuu qaabkuu ku maamuli lahaa doorashada dadban, in haddii doorasho qof iyo cod ah ay marto, ajandaha Xamse uu wato kursigiisa uu ku ilaashanayo, ajandahaasi hadduu Xamse u shaqeeyana, laakiin Xasan uu gacanta ku hayo qof iyo coddii, ma arkayse in xildhibaanada gobollada waqooyi ka imaanaya Laascaanood loo sawiro adduunka oo la yidhahdo kuwaan hadda Xamar barakacyaasha la yidhi ee mar walba kuraastooda lagu boobo Xamar, bal horta in la geeyo waqooyi meel ka mid ah, caalamkana loo sheego oo la yidhaahdo waa kuwan xildhibaanadii waqooyi, Laascaanood ayay doorashadoodu ka dhacday, waa qofii codda hadday shaqayso waay beenta ah. Okay, iyo sidoo kale in ma arkayse macnihii xildhibaanadii Sool ama Dhulbahante Garowe ka imaan jiray horta in ma arkayse lagaga jaro meeshaasi Puntland, Jalla Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen in garab laga gooyo oo challenge uu yimaado ka dhana iyagaa maamulaya awal. Haddii doorashada dadban ee Xamse uu wado oo Xasanna rabo ay shaqayn kari weydo, ajandaha uu leeyahay Xasan ee Xamse uu dhex marsiisanayo Laascaanood hadda la soo iibinayo waxaa weeye in Firdhiye macnihii uu saxiixo ama hadda uu sii dhammeeyo in Doorashada dadban haddii la aado, xildhibaanadii sideedda ahaa ama sagaalka ahaa ee Dhulbahanta ay lahaayeen, dadku waa qabiile, oo Garowe lagu dooran jiray, oo Siciid Deni hadda meeshaasi uu joogo, in Deni aanu maamulin, in Puntland aanay maamulin, xildhibaanadaasi in Firdhiye uu gacantiisa ku soo qoro